Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalahayga meel walba adduunka ka joogtaan. Hadday maalin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen tahayna habeen wanaagsan. Waqti walba oo fiidiyogan kusoo gaadho wanaagsan aan ku leeyahay. Maanta ujeedii macmacaanka aadka iyo aadka quruxda badan leh aan iiga soo tuuray, maasha Allah. Habkaa u sameynin waa isla arki doonaa sida quruxda badan loo noogu soo baxin waa ujeediin, laakiin aad iyo aad u fudud yahay. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta wax walba oo fikrad iyo wax walba oo markaas aan arko, insha Allah waa niisoo gelin doonaa. Waxaan leeyahay intii subscribe soo tiri waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Maxaa la dhahaa, intii haddii kusoo biiri doontana waxaan leeyahay welcome. Channelka waa channelkiin, waa channelkeeni, waa meesha ku wada kulmeynay. Marka waxaan leeyahay habkaan u bilaawn, habkaa u sameynaa isla arki doonaa insha Allah. Marka waa kana ujeediin, sokoraa noogu jirto, vanilla, caano, baking vanilla iyo caano iyo sokor iyo xabad ukun ah iyo bur. Burkan xoogaa cusbaan kusoo daray, cusbadii shiidneed. Intaasay ka kooban tahay. Marka waxaan leeyahay waxyar biyaan ku dhamaystiraa insha Allah. Marka qiyaasta la socda, haddii intaas aa ka kordhis ku darsanaysidna, adiga waxaa leeyahay intii meeshan taalle xoogaa kale ku darsanay insha Allah. Laakiin ani had intaana igu filan, intaanita okay igu eh. Marka ukuntii iyo waxaan kusoo shubaa hadda sokortii, haddana waa isku soo qasaa. Markaan isku soo qaso, haddana wixiini kale ku darsaneynaa. Marka waxaan leeyahay channelka waa channelkiini, like-ta saara, like-ta meel dheer ina gaarsiinaysaa. Videoga nii share gareeya, please and please, waa iga codsi. Kuley commentigana waa xaggiina, walaalaha quruxda badan leh oo commentiga iisoo qoro, waa nii wada jeclahay. Walaal jir Allah niga dhigo. Adduunyada walaal lagu yahay, aakhir waxa waa ninbuu naftiis nabiyo ummadda waaye. Waxaan iiga mahad celinaa 100% commentiyada quruxda badan la iisoo direysiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad Allah niga siiyo. Haddana waryaan igu daalinin, koobkii caanaha kusoo shubay, vanilla haddana kusoo darooyaa. Vanillana qiyaastaada, haddaa vanilla haysanin waa ka maarmi kartaa, wax dhibaato malahan, waayo vanilla xoogaa caraf oo kuu sameynaa. Haddii vanilla kuu yaalin, ma sameyn karo vanilla ma ii yaala ha dhihin, waa iska sameysan kartaa, macaleesh. Wixii markaas gurigaaga ku yaalo aa ku sameysanaysaa. Haddana xoogaa biyaan kusoo shubay. Intaas waa qiyaasteeni, waa ukuntii, waa xoogaa yar biyo, koob caano ah, vaniliyaha, sokorta, intaas waaye. Burkane xoogaa cusbaan kusoo shubtay, waa nii sheegay. Marka xusbadan waxay sameynaya dhadhankii soo celisaa, maasha Allah waaye. Haddana waxaa sameynaa waa isku soo qasaa si fiican. Markii isku soo qaso, haddana xoogaa burkii kaleeto noo haray insha Allah aan kusoo dhammaystiran doonaa, laakiin hadda waa isdhexgelineynaa. Markaa si fiican isku dhexgeliyo insha Allah, markaas hadaneeto isla arkeynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kana hadda xoogaa burka hadda waa jilcan yahay. Marka waxaa sameynaa burkaas kaleeto haddana kusoo dhamaystira, waa soo qasaa, isku soo noqoneynaa. Waa kana burkii kale waa kusoo dhamaystirtay, maasha Allah. Waa soo qasay, asdhan waa soo dhexgeli, soft aan kasoo dhigay. Burka saanaa la rabaa inaad soft mar walba ka dhigtid, wax qurux badanaa kusoo baxayo. Haddana fidiskaan diyaarsaneynaa. Waa kanaa fidiskaa soo diyaarsaday. Hadda marka waxaa suubinaa waa jarjaraa, marka inta qeyb oo u kala qeyqeybinayo waa isla arkeynaa insha Allah. Kan waa iga yaraaday xoogaa, marka waa qabanaa dhinacan dhigaa, xoogaa aan ku darsanaa sidoo burka dhan qeyb qeyb oo jin ah oo iigu noqdo. Saasaa sameynaa. Hadda waa qaadaa jabkaaneeto, xaggaa ku dhammaystiraa. Okay, marka saasaa u kala qeyqeybinaa. Marka hadda marka waxaan sameynaa waa kuuskuusaa, si fiican aa u kuuskuusaa. Marka waa soo diyaarsanaa insha Allah, waa isku soo noqoneynaa haddaneeto. Okay, waa kanaa soo diyaarsaday kuuskuuska, diyaara kasoo wada dhigtay. Xabadan kuusaan soo qaatay, xabadan jab oo kuuska ah aan soo qaatay. Hadda waa fidinaa. Markaan fidiyo markaasiita wixii oo aan ku qabanayna isla arkeena insha Allah. Inaan iga hordhaco marabi, Inaa indhihiina ku aragtiin aan jeclahay. Waxaan jeclahay wax walbo maanta fikrada mise wax walbo oo markaasi aan hayo inaan nila wadaago. Marka qofka dadaalkiisa hal bacaad lagu lisaa ka dhigina. Please, waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe dhaha. Haddana waa soo fidina. Markaa soo fidiyo, waaba kanaa soo fidiyo. Marka birtanaa haystaa. Birtan hadaa haysatid waa ku sameysanaya, hadaa haysaninne mindida iskaga sameysan kartaa, wax dhibaato ma lahan. Bas kasta yar sharaxaadan leloo yeelaa. Marka dhinacyadan kasoo googoynaa. Dhinacyada markaa kasoo googooyo, waayo waxaan ka rabaa sharaxaadan ka rabaa. Haddana dhinacan kalaa soo goynaa sida markaas oo noogu soo baxo. Intaa ka arkay xagga kaamirada way niiga dheertahay. Waa kanaa sagsagtaasiyta lee muhiimka ka reebay aniga. Maxaa la dhinaca kale waa ku jarjari kari, laakiin sagsagtan haddii kaleeto adi oo birtaan haysanin, waxaa ku sameysan kartaa mindida, dhibaato ma lahan. Marka waa calaamadeynaa, nuskaasaa goosanaa, haddana nuska kaleetaan goynaa, inta kaleeto qaladkane waa ka dhex bixinaa. Laba xabo waxaa rabaa oo jinjin ah inay ii noqoto. Haddana waxaan sameynaa warqadaa soo diyaarsaday, warqadaa ku calaamadeysana in alaale intaa sameysanayo. Laakiin saa ma rabin warqadda inay ii dheeraataa rabi, laakiin warqadii guriga ma ii yaalin, tanaa guriga ii taalay, tanaa ku samaystay. Marka adiga wixii markaas warqad guriga ku taala ku sameysan kartaa. Ana hadda cabirka kanaa aan la ekeysiiyey. Haddana waxaan sameynaa waa soo duuduuba, waa isla arki doonaa sidee noogu soo baxdo. Haddana waa soo duubaa. Duubka iyo warqadan inaa isla jimeysidaa lagaa rabaa. Saasaa u duubey, inay isla ekaataa lagaa rabaa. Wax yar buraa marinaa horta, soo hadhow oo isku kaa dhegdhegin aa la rabaa. Waa duubaa, haddana mar labaad, haddana waa duubaa, haddana mar saddexaad, saasaa yeelaa. Marka saliiddaa soo saaranaa, xabadii u horeysa waa aragteen, waa soo diyaarsanaa. Okay, saliidii waa soo diyaarsaday. Haddana waxaa ujeediin kana ku barooweynooyaa, jababkii geesaha ka gooy waayey. Saliidda hadda waa soo kululaatay, waa qabanaa, xabadaa kusoo ridaa horta kow awalan. Markaa xabadda awalan kusoo ridid, waxaa lagaa rabaa fargeeto mise kan camal hadduu guriga ku yaalo. Haddii kale burkii wuu kaa kala furfuranaa haddii aa gacanta markaas ku haynin. Marka waxaa lagaa rabaa gacanta inaa ku haysid, haddii kaleeto uu kaa furfurmaa. Inuu kaa furfurmo mala rabo. Fargeetaa soo qaadanaya, asii fargeetada waa isku kaalmeysanayay. Hadhow marka warqadda waa ka saari kartaa, caadi ugu baxaa. Kan waa ujeedin, hadda waa iisoo gaduutay, sidaas oo ii noqday. Marka warqadda hadhow markii oo kastoo qabowda camal caadi aa ugu siibay, wax ma dhibaayo, makaa qabsanayso warqadda. Laakiin haddaa oo ku riixdid, warqadda way kaa qabsanay. Laakiin si fiican markii u bislaato, warqadda iyadaaba waa kasoo bixiyba, makaa qabsanayso. Okay, haddana waa kana laba xabo kalaa kusoo ritay. Labadii xabo kale haddana saasaa u gaduudiyey. Fargeetadii asaga waa dhinacyadan aan ku qabtay, waayo haddii aa fargeetada mise waxa ku qabanin, burki dhanbo wuu kaa furfurmaa. Okay, saasoo diyaar noogu yahay. Haddana bes waaye, waa soo diyaarsaneynaa insha Allah. Sidoo noogu soo baxay waa arkaa. Warqadahana waa kasoo bixinaa. Okay, warqadihii dhan waa kasoo bixiyey. Teeda kale karaali noqda, sokorta markaa soo dhalaalinayay manii tusin. Sokorta, xabad liin dhanaan, laba xaba heel waa isku soo karkariyey, baaquligan kusoo shubtay, diyaaraan kasoo dhigtay. Haddana waxaa sameynaa liin dhanaanta aa iska bixineynaa, qarfahan waa iska bixineynaa. Marka macmacaankeena soo qaadanaa, sokortaan dhex gashanaa. Qarfahan waa iska bixiyey. Marka waxaa suubinaa xabadan awalan, xabadanaan ka bilaabaa, waa dhexgelinaa. Markaas soo diyaariyo oo maxaa la dhahaa, sokorta si fiican oo kastoo uu soo dhexgeliyo. Markaas haddaneeto sidoo noogu soo baxay waa isla arkeynaa, waa ujeedina. Haddana sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Sokortaa si fiican u gelgelinaa wax yar kadib. Markaa sokorta si fiican u gelgeliya, cabaar yar ee ku jirto, waa isku soo noqoneynaa.
Okay, waa kana sokortii dhanba waa kusoo qasay, saana dhan dhadhalaal u noqotay, maasha Allah. Qaram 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 oo dhahaan ku dhahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay, videoga haddaa ka hesheen, like saar. Like-ta meel dheerayna gaarsiinaysaa. Haddaaba geshidba u fiirsatid, like-ta dhaciskaiga sii. Waxaan leeyahay, meel walba adduunka ka joogtaan, waan wada salaama, salaamullah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Meel walba adduunka ka joogtiin, bye bye.